Qof lacag laga cunay, lacagta lacag yar miyaa ama lacag badan waa fiirsan?
Saas un baa inta la sheekaysanaya wax ay siinay.
Inta kula sheekeysana wax ku siinaya. Oh, sax. Marka waxaa dhihi lahayd inta fariin wax ugu. Assalaamu calaykum dhammaantiin guys, meel baa joogtiin, waa salaamintiin. Soo arkaysiin waxaa waaye YouTube-kan arkaysiin waa walaalkiin Musamilkiisii. Maanta mar kale soo arkaysiin, maanta waxaa waaye waxaan wadnaa insha Allah inaan waxaan rabnaa sii guda galna barnaamijkanaga. Si aragtiin horna ugu daawateen, waxaan jeclayn inaad challenge waxyaalo badan naga wadeen ayaa hadda wax ka bedelnay. Waxaan joognaa goobaha loogu talagalay dadkii qof walba oo martay ama taariikh haya ama qisooyin haya ama waxay noqotaba haya aan kusoo dhaweyn lahayn. Si aragtiin YouTube-keenagana hadduu iga hor imaado subscribe-ka nagu caawiya, waa meesha keliya ku gaari lahayn 1000-ka subscribe-ka. Maanta iyo mar kale waxaa ila jooga maanta martay ila joogta culus ila joogta. Kolley waa wada taqaanina umaleeyaa inaan garanayn. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaan kaa rabaa asxaabtaada, waxaan kaa rabaa magacaaga inaad u sheegtid.
Asxaabta, magaceyga Safiya waaye. Maanta maxaa sharaf ii ah inaan kasoo dhex muuqda YouTube Musamil CK.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa in Safiya soo dhawow. Horta waxaa waaye YouTube-kayga waa markii labaad aad kasoo muuqanayso.
Haa.
Kolley si aragtiin maanta waa la iskeenay, team socda iskeenay. Dadka waxay ku yaqaanaan TikToker. Waxaan aragnay adigoo duubaya TikTok. Kolley meesha u badanta waa TikTok umalaya, soo ma?
Haa.
Okay, aaladda TikTok magaca kugu qoran maxaa horta?
Hadda waa ka bedel, laakiin Ina Maxamuud aa wada qoray.
Ina Maxamuud. Okay, ka waran, waxaan rabnaa in aan sii guda galno barnaamijyanaga nagula yaqaanay. Meeshaan waxaa waaye dadkii imaadana waxaa waaye wareysiyaal zaa'id oo dheer ay ku qaataan.
Waa ogahay.
Waxaan rabnaa inaan su'aalo badan ku weydiino, adigana waad na weydiin kartaa su'aal walba aad diyaar u tahay ama xaggaaga ka socoto waad na weydiin kartaa.
Haa.
Su'aasha aan ku weydiinayno waxay tahay, TikToker aad tahay, dadka markaad video soo duubto oo kale maxaad la kulantaa faleecayn?
Dadka qaarna way caayaan, qaarna way ammaanaan.
Sax. Dadka marka ay wax soo duubto, dadka ku caynaya iyo dadka ku amaanaya, markaa isku aragtay, adi ahaantaada markaa isku qaadatid ama aad fiirisid, kuwa ku amaanaya iyo kuwa ku caynaya kee badan?
Kuwa i caynaya.
Kuwa ku caynaya badan. Gabadhan waxaa maqlayaa shuuladeeda laga foqo. Waa gabar dhalinyaro oo hadda soo kacaysa social media. Waxaa waaye kolley muddo yar ku jirto. Teeda kalena waa dadka TikTok isticmaala. Safiya, soo dhawow. Waxaan rabnaa in su'aal kale inaan ku weydiino. Safiya, da'daada saxda inoo sheegtan kaa rabnaa.
16 sano.
Ya?
16 sano.
16 sano. Waxaan kaa rabnaa, Safiya, meesha aad ku dhalataan kaa rabnaa, gobolka aad ku dhalatay.
Balad Xaawo.
Balad Xaawo, gaar ahaan waa Gedo, soo maha?
Haa.
Okay, Safiya, weligaa mustaqbal guur ma soo martay?
Maya.
Maad soo marin. Ka waran, ma filaysaa inaad soo hadda inaad macnaha ma rajaynaysaa ama weliba ama sanadka weli yar?
Hadda waa yarahay.
Hadda waa yar tahay.
Laakiin 2030.
Iyo soddonka, bismillaahi raxmaani, iyo soddonka. Intaas lama sii joogi karaya, laakiin waxaan umaleeyaa mashquulkaa iska jira umaleeyaa.
Maya, mashquul kale ma jirin.
Sax. Okay, Safiya, saan jeclahay 2030-ka kolley dadkana daawan doona waa maqli doonaa arrinkaas. Waxaan kaa rabaa, Safiya, weligaa wax xiriir ma samaysay?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, xiriirkaada kuuga badan meeqa sano camal waaye?
3 sano.
3 sano. Okay, 3 sanaa suubisay. Xiriirkayga aad suubisay ma jiraa waxyaalo kale cidna kugu soo gaaray macnaha?
Haa.
Okay, qof ma ku guuleysatay ama weliba ama wadaa?
Waa ku guuldareystay.
Waa ku guuldareysatay.
Haa.
Okay, waxaan kaa rabaa Safiya, macnaha guuldaradu waa badan tahay. Waxaa jira labada ruux markay wada sheekeysanayaan ama waqti ay wada qaadanayaan ama sidii sheekadoo kale isdagaali kara. Horta sidaan ognahay kolley dadka horta hasaawoodu way badan yahaan. Dad waxaa jira markii dadka wada socdaan oo macnaha guuldarada horta way badan tahay, meel walba kasoo gaarta qofka. Adi dhankee kaa soo gaarta guuldarada?
Hana guur uu ii sheegtay.
Sax.
Waa ka diiday.
Sax. Waxaan kaa rabnaa sidii baasha ku bilaabatay ilaa iyo waxaa nooga bilowdaa ilaa iyo ta ilaa iyo meesha u dambeysa maaragtay ya ilaa iyo zad.
Ee.
Waxaan rabaa in nooga sheekeyso qisada ayada.
Intaas dhan lagama sheekeyn karo.
May noogu sheekay. Waxaa waaye, waxaa laga yaabaa xataa in dad badan ay ku daawanayaan, waxaa laga yaabaa ay waxba waxaas arrimahaas waxba ka ogeyn. Asaga xataa waxaa laga yaabaa xataa inuu ku daawan doono, oo waxaa laga yaabaa uu dadka ku daawanaya uu kamid yahay noqdo. Kolley dadkan oo bini'aadanka waxaa waaye way isgafaan, wax walba way isku qaadsiiyaan. Waxaan kaa rabaa qaabka ku guuldareystay xiriirkiin nooga sheekay bal.
Si dheer maaha, laakiin adiga guur lee ka diiday, saas oo ku kala tagnay.
Guuraa ka diiday, saasaa ku kala tagteen. Okay, dad wada sheekeysanaya ahaydeen, laakiin qaabkee marka guurka, xilliga aad wada sheekeysanayseen iyo xilliga aad isku imaadeen yaa aad u kala dheer, laakiin see qaabka guur ugu diiday markaa uu kugu soo bandhigtay?
Hee, anu waa yarahay sooma.
Sax.
Saas darteeda ugu diida. Inkastoo lacag ka cunay.
Oo lacagaa kasii cuntay. Lacagta aad ka cuntay camal, qaabkee marka lacagta uga cuntay?
Ma ninka adi iska deeqsi waa.
Waxaana nin dhalinyaro waxaa waa deeqsi waa. Sax.
Ragga garashada kala dheeri mogta.
Sax.
Garashuu lahaa.
Sax.
Saas waay.
Nin adi lacag ku siinaya, wax walba ku siinaya, qaabka u diiday markaa?
Hee, anu waa yarahay sooma.
Sax.
Sugaa dhahay ugu diida.
Haye.
Hee, sii socda ma.
Marka kolley marka asaga xaggiisa ma ka yimaada inaan aniga waa kala harayna oo ku dhahay?
Maya.
Haye.
An lee kasbada.
Adaa kasbaday. Marka maxaa u dhihi weysay intaan ka weynaana aan ka koraaye oo wax yar waa ku koraaya, baby yaraan ahay, sugta, maxaa u dhihi weysay?
Fikirkaas ma igu soo dhicin.
Haye. Labadiin yaa wax jeclaa marka haddaad fiirisid?
Bismillah.
Haye, adaa wax jecel marka see fikir qaabka kugu soo dhalan waaya marka?
Makasaay walaahi, waa yaabani lahaa saaca.
Sax. May waxaa lagaa rabay inaad ka tashatay arrintaas oo kale. Labadiin markaa fiirisid ahaan yaa weyn?
Ase.
Asaa kaa weyn. Oo sax. Markii maxaa u dhiibaysa saani waxa u dhaceen, arrintan aa jirto, saani wax u jiraan, intaan ka koraayay xataa 2 sano 3 sano xataa isug, maxaa u dhiibaysaa in wax laga yaabo inuu ku sugo?
Hadda suu guursadaa u male marka sheekeysanayna maxay ahayd 2024.
Sax. Kolley ka waran lacagta aad ka cuntay, dee aakhir waa la isku cadaabayaay, maxaa dhihi?
Hay cafiyo.
Ya?
Hay cafiyo.
Hay cafiyo. Asaga ma u sheegto, ma dhahday i cafi, ma dhahday?
Waan dhahay.
Haye. Xageed ka wacday asaga? Ma telefoon caadi maa ka wacday ama face to face iska hor imaadeen ama meesha aad ka sheekeysan jirteen le?
Telefoon le.
Haye. Markaa dhahday i cafi, muxuu ku dhahay marka?
Dhib ma laha.
Haye.
Saasuu dhahay.
Okay. Markii macnaha dhowr jeer baa u celcelisay ereyga asaga ama hal mar baa i cafi dhahday?
Hal mar leh.
Ya?
Hal mar.
Haye. Okay, dhib malaha markuu ku dhahay, marka dhib malaha waxaa waxyaalo badan u eg. Dad waxaa jira marka lacagta laga qaado oo iska soo maraa jira. Qof waxaa jira kolley adi ma kaa soo go'day, ma dhahday inaad iska cafisaan kaa rabaa?
Aniga?
Ha.
Waa dhahay, laakiin ma ogin inay cafiyin kala.
Haye. Kolley xataa inta waa inuu kaa daawado laga yaabaa. Fariin maxaa ugu reebi lahayd intaa taa?
Intuu i cafiyo leh.
Inaad cafisay. Okay. Qof lacag laga cunay, lacagta lacag yar miyaa ama lacag badan waa fiirisay?
Saas un ban intaa la sheekeysanaya wax ay siinay.
Inta kula sheekeysana wax ku siinaya. Oh, sax. Marka waxaa dhihi lahayd inta fariin waxa ugu fari lahayd. Okay, qof kale ma jirtaa asag oo ka dambeeyo oo xiriir aad samayseen inta asaga kala tagteen?
Haa.
Haye.
Wuu jiraa.
Hadda ma wada socotiin?
Mhm.
Haye.
Saas waay.
Oo marka hadda kan kolley waxaa laga yaabaa asaga naftiisa lacag.
Aa, kan kuma jiro arrinta.
Haya. Kan zaad ma u jeceshahay? Ya?
Mhm.
Okay, sax. Kolley ma ogaa malaya asaga inaa qofka la sheekeysanaysa.
Hoose. Ma oga wallaahi inuu ogaan karo.
Inaha Markaa wada sheekeysanayseen, asagana kan ma wadi naftiisa, ma dhinac ka wadi?
Maya, maya.
Markaad kala hartay.
Kale ka
Laakiin kan markaad kala harteen isbartay miya?
Mhm.
Ya?
Mhm.
Oo sax. Nin dhalinyaraa tahay, ani ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda fariin waxaan kaga reebi lahay, adiguna waa dumar. Dee hadday ku dhahday garasho i samaysay, iska cafi ku dhahday, waxaan jeclaan lahay inaa halkan iskaga cafistaa jeclaan lahay nafteyda. Okay, waxaan kaa rabaa, taas waa midii kusoo martay abadka aan umaleeyaa. Kolley Safiya, adi ahaantaada, Safiya ahaantaada, dadka say ku arkaan?
Qof walba suu i arka leh ay ahaa.
Haye. Qof wanaagsan maa tahay, qof xun baa tahay, see?
Qof walba wejiga igula kulmi leh igu sameeyaa aamin. Saas waay marka.
Sax. Oo sax. Marka waxaan jeclahay kolley qof walba, ka waran TikTok ma sii wadi kartaa ama waxaa waaye meesha ku jirtaa?
Waa sii wadi insha Allah.
Sax.
Mhm.
Ma jira TikTok intaa isticmaalaysay waxyaala kugu dhacay?
Waa tuuran yihiin.
Haye, maxaa kugu dhacay? Nala wadaag bal. Yah, video kugu darnayo kugu dhacay maxaa waaye?
Waa iska badan yihiin.
Haye.
Laakiin waa ka saaray.
Sax. Yah.
Waa ka saaray.
Waa ka saartay. Okay, waxaan jeclaan lahaa ma nala wadaagto wax yar maadaama Faleece maa laga bixiyey?
Maya, maya. Maya.
Eh.
Macnaha waad garanay inaad ka saartay, laakiin xagga family miya ama wax kale?
Family kale.
Familka xaggiisa oo sax. Social media ma jira, ma jecesha inaad kusii jirta ama waxaa waaye inaad ku jirta jecesha?
Waa jeclahay inaan kusii jirto.
Sax. Oo sax. Kolley waad dareemi kartiin qof walbana wuxuu geystay ama wuxuu uu yahay. Caawa waxaan soo qabanay Safiya, ninka yaqaana yaqaana. Gabadhan waa TikToker. Kolley insha Allah waxaan jeclahay dadka u yaqaanay xagga TikTokerkan, anaga dhankiisa u naqaana, meesha ayaan ku barnay aaladaas waaye. Kolley waxay nooga sheekeysay halka qiso weligeed soo gaaray, maadaama ayadana ay tahay gabar yar, haddana ay jeceshahay inay mustaqbal ama waxyaalaha ay sida hadda noo sheegaysa ay soddonka sheegaysa muddo aad u gaaban. Kolley waxaan jeclahay waxbarasho xaggeeda iska isku ma wadaa ama waa Yah, waa joojisay miyaa?
Iska day.
Yah?
Ya.
Sababta u joojisay maxaa waaye?
Iska day.
Stress ma jira?
Stress ma jiro.
Sax. Okay, kolley waxaan jeclahay qofka yaqaan waa yaqaanaa. Kolley ma jiraa hami aa leedahay?
Haa.
Haye.
Inaan Canada tago.
Canada?
Haa.
Sax, waa ku rajaynaysaa. Gabdho dhan wada Canada ay dhaheen, maxay tahay kulligiin Canada maxaa ku jeclaateen?
Canada.
Ah.
Ma naqaan wallahi, halkaas waa la iska jecel.
Inaa iska sii adaa jeceshahay. Kolley asxaabtayda inta maxaad ka fariin u fari lahayd?
Wiilkan kunkaa la gaarsiiyo.
Kunkaa lagu tuuray. Okay, ma jiraa haddii lagu dhaha maanta wax dooro, waxa adduunka u jeceshahay, wadanka ay yaala, wadanka yaala, maxaa jeceshahay?
Shukulaatada Nutella.
Shukulaataa jeceshahay. Sa arkeen guys, waxaan rabnaa maadaama ayaduna gabarta ay tahay gabar yar, maadaama ayadana qisadeeda nagala wadaagtay, insha Allah waxaan jecel lahay intaan in ka badan waan soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ma dhihin. Kolley martay nagu tahay sa arkeyna. Waan jecelnahay insha Allah dad kasoo wada xigan waa jiraan hadduu Ilaahay ma dhihin oo inta kasoo muuqan doono. Waxaan jeclahay intaan in ka badan waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay ma dhihin. Dee waxaan dhihi lahaa Safiye yarkii oo lacagta ay ka cuntay iska cafiyaan dhihi lahay, yah, maadaama qoftan qof iska daacad waaye. Dee marka ragga Soomaaliyeed maxaa ka aaminsantahay?
Ragga Soomaaliyeed qaar xun iyo qaar fiican bay isku jiraan.
Haye. Haye, sanadkan 2026-da la joogaa, haddii lagu dhahaa ragga Soomaaliyeed maanta, ragga Soomaaliyeed maanta haddii lagu dhahaa Safi ahaantaada lagu dhahaa ragga Soomaaliyeed midna ku nac, midna ku qaada haddii la dhahaa, tee ku nici lahayd, tee ku qaadan lahayd?
Ani ahaantii inay dumarka wax xushmeeyaan waa ku qaadan lahaa.
Sax.
Midna waa ku nici lahaa.
Sax.
Nimankaa garashada lehna kuwaas oo
Sax. Ragga lacagaha naga rag waxaa jira rag naxariis badan iyo haddii lagu dhahaa dumarkan ragga yaa naxariis badan?
Laakiin Ragga.
Yah?
Ragga.
Ragga naxariis badan. Okay, se dumarka maxay ku xun yihiin maadaama adiga dumar ah ka faallay haddii lagu dhahaa? Yah, haye, maxay ku xun yihiin?
Dumarka waxay ku xun yihiin.
Haa, macnaha naxariista waxaa ku tilmaamtay ragga inay naxariis badan yihiin. Dumarka iyo ragga haddii lagu dhahaa yaa naxariis badan, raggaa dhahda mogti. Dumarka marka waxaa waaye adiga xataa kamid tahay dadka dumarka ku jira tahay, maxay ku naxariisanaynin ay naxariistooda ku xunta dumarka noo sheeg.
Dumarka isku mid maa moogta.
Haye.
Waa kala naxariis badan yihiin.
Sax.
Qof walbo qofku kasbaday le u sameynaa soo. Saas waaye.
Sax. Ma jiraa fanaan aad jeceshahay maanta geyiga Soomaaliyeed ku nool haddii lagu weydiiyo?
Sharma Boy.
Sharma Boy. Oo sax, team Sharma Boy aa tahay. Ka war maanta lagu dhahaa arooskaaga haddii lagu dhahaa fanaanada kaaga haysta, tee soo wadan lahayd maanta?
Sacdiyo Siman.
Sacdi Siman. Sacdi Siman fanka waa ka baxdaa maleeyaa?
Ma walaa.
Inay ka baxdo aan jeclahay, ma aqaani fanka laakiin ma sheegi karin. Qof kale ma jiraa aad jeceshahay?
Sacdiyo Siman.
Sax. Ayada aad ku haystaa malahay sida maleeyaa.
Haa.
Sa arkaysin kolley dalxiis hadii lagu dhahaa. Yah?
Dalxiisa.
Haa, waa lagu wadaa hadii lagu dhahaa. Xagee ku dalxiisi lahayd?
Meelahaas.
Haye, dhankee ku dalxiisi lahayd maanta dalxiis hadii la dhahaa?
Nairobi meelahaas leh.
Nairobi meelahaas. Guys, arkaysin insha Allah barnaamijkan waa gabagaba. Kolley waxaan jeclahay soo dhawow. Kolley waxaan jeclahay hadda kolley si arkaysin martayna nagu ahayd, maadaama ayadana ay tahay dadka 16 waa dareemi kartiin. Kolley waxaan jeclahay insha Allah intaan in ka badan waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay ma dhihin. Nala socda barnaamijkanagana waxaan jeclahay inaan hore usii wadi doono. Dee Adinkaa isgaarsiin kara, share wax walba adinka dhigi kara. Subscribe waa muhiim, noo muhiim, kunka nagu tuura insha Allah. Guys, nala socdo.